Ilmadarayaal, dadka gobolka Saraar degow, warqad baan arkayaa baraha bulshada wareegaysa. Warqad baraha bulshada wareegaysaan arkaya. Waxay sheegaysaa in shidaal laga qodi doono tuulo hoos imanaysa Togdheer. Anna waxaan ogahay, ilaa dariiq baan taaganahay, waxaan ogahay in shidaalka la qodayaa ka degmada Waridaad u dhow uu yahay, laakiin la doonayo in saldhiggii laga dhigo meel tuulada meel Togdheer Burco hoos imanaysa. Tuulaa lagu soo dul qoray warqadda baraha bulshada wareegaysa, Burco hoos imanaysa oo Saraar ahaan jirtoo laga soo jaro. Ninka iminka Ciro la socda, muxuu ahaa magaciisii, ninka gaaban, Xirsi, uu ka soo jaray tuulada. Dabeedna uu yidhi, dabeedna waxaa laleeyahay tuuladaas ayaa shidaal cusub laga helay. Waa sheeko 3dii bilood u dambeeyey, 4tii bilood u dambeeyey la sameeyey. Wasiirkii macdintu xorba maaho, gacantaa lagu haystaa. Laakiin idinka reer Saraarada waxaa idinla gudboon, nimayow, laba kelmadood baan idin odhanaya. Ma tuuladaa Burco hoos imanaysa shidaalkaa laga heli, mise sidaa aan sheegayo xaqiiqadu noqotay? Anigu sifahan idiin sidaa wuxuu yahay, war waxaa la doonayaa saldhiggii in la dhigo meel Burco hoos imanaysa, dabeedna shaqaalihii 70% lagu qaato, la yidhaahdo meeshii shidaalkii laga eegayey laga waah, dabeedna idinka meeshiinnii oo Saraar ka tirsan la qodo, dabeedna 70% ilaa saldhiggiibaa Burco hoos tegayey, 90%, 60% wixii mashaariic ka soo hoyanaysay saldhiggaa Burco la siiyo ayaa la rabaa, iyadoo hadda gobolka la qodayaa Sanaag Sool yahay ama Saraar yahay, kaa doonto ugu yeedh. Haddaba dadka gobolka Saraar dega waxaan u sheegayaa, war haddii tuulada lasoo qoray ay dhab tahay, tuulada lasoo qoray hadday run tahay oo shidaal xood laga helay, xood haddii shidaal laga helay, dee xaq bay u leeyihiin, ha qotaan. Haddiise sidaa aan idiin sheegayo ay noqon weydo oo inta saldhiggii Burco meel hoos imanaysa la dejiyo, ha laydin yimaado nacasnimadiina, 60% ha la qaato wixii risiqa yaallay. Waxaan idin leeyahay, waa taqaanin sidaa u soo eriyeysaan, sidaa reer Saraareedow u soo eriyeysaan. Weliba reeraha adhaxda u abaan sheegayaa gobolka Saraar. Carbal markaa iga qora, meel ku qorta hadalkayga. Saldhigga waxaa la doonayaa in meel Burco hoos imanaysa la dejiyo, rag gaaraana wata, waayo wasiirka arrimaha gudaha, weliba odagaasi waa miskiin, ninka biyaha jooga, muxuu ahaa magaciisi? Cali Khadiija, Cali Mareexaan ay dadku u yaqaaniin. Cali Khadiijana waa la dhahdaa, cay maaha, hadda ma durayo. Saldhiggaa ninkaasaa hawshaa wada. Wuxuu taagan yahay shaqaalihii gobolka Saraar waa inaanu 60% qaadanaa ayuu taagan yahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waa garanaysaan sidii yareeda fududayda u soo eryi jirteen. Ilaa iyabaan idiin sheegayaa, saldhiggu yimaado gobolka Saraar, ilaa waa bogcaddii wax laga qodayey. Saldhiggu yimaado, eeg, soo meesha wax laga qodayaa gobolka Saraar maaha? Saldhiggi waa inaanu tago ama Sool, hadduu xitaa Sool hoos tago saldhiggu oo Laascaanood la geeyo, dee sax bay noqonaysaayoo Saraari Sool bay ka tirsanta. Laakiin in saldhiggii la geeyo Tog Dheer, Saraarina tahay Saraar oo Sool ka tirsan, inaad wax isweydiiso soo maaha? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, weliba laba reer baan si toosa ula hadlaya, Cumar iyo reer Yunis baan la hadlaya. Waxaa la doonayaa in shidaalka Saraar laga qodo, saldhiggiina la keeno Togdheer, dabeedna 60% la qaato wixii idinkoo soo taagan. Haddaa ay maqlaysaan, ama Caynaba iga dhegayso, ama 300 ee tuulee hoos imanaya iga dhegayso, ama Oog iga dhegayso, meel aad joogtaanba, Cali Barrena ku dar, Solomadowna ku dar, yaba waa reer Saraareede. Intiinaaba waxaan idin leeyahay, war risiqiinnii waxaa la rabaa in Togdheer la hoosgeeyo, idinkoo Sool hoos tegaya ama gobolka Saraara. Adeer, gobol baa tihiin oo gobolka Saraar baa tihiin. Saldhigga waa in idinka tuule, waa in barta wax laga qodayo Waridaada ama Dhanaanaa ama Ooga ama Wadaamagooya, barta la qodayo waa in saldhiggeeda la geeya. Laakiin adeer, yaani waxba idinka dhudhooli, ku xisaabtama arrintaa. Warqaddu baraha bulshaday wareegaysaa. Waxaa lagu soo qoray xood oo laga helay shidaal. Haye, ama labadii biloodoo dambeeya laga helay. Waridaad baynu ogeyn, waxaynu ogeyn halkii toon agteeda wixii la qubaya, shidaalkii wixii madoobaa ee Ciidagalaa la wadee la qubaayey. Waxaynu ogeyn kii Ood Weyne, horaan u ogeyne. Kan goormaa la helay? Waa fikrad cusub oo loo dejiyey dadka gobolka Saraar degan oo la doonayo in saldhigga Burco la hoos keeno, 60%na shaqaalaha iyo mashaariicda iyo dhaqaalaha ka soo gelaya Burco dib loogu soo celiyo, Saraarina dulmane ahaato. Hadhowna laydinku idhaaho xood baa shidaal laga helayo, laga waayo. Dee mar haddii saldhiggii bartan inagaga dhacay, haddaba waa tan Waridaa dhowi.
Aynu ku ruqaansan. Taasina waa bartaa. Dadkaa waxaan u sheegayaa gobolka Saraar hoostaga, dadkaa gobolka Saraar hoostaga waxaan u sheegayaa, siiba Cumar iyo Reer Yoonis, Solomadowna ka daba tuur, inkastay wax yar yihiinoo de iyagu hawdu jiraan, ka daba tuur, ka daba tuur, oo Togdheer hoos tegayaanba, iyo Cali Barre, adigu Barre Cabdiraxmaan isku qaad. War waxaan idiin sheegayaa, saldhiggaa ka feejignaada, waxba yaana dhulka idinka oolin, ka diyaargarooba ilaa iyo saldhiggu halka wax laga qodayo noqdana. Nacdasha Yuhuuddu ha idinku soo degto haddaa yeeshaan. Qaar baa igoonaya, ka bax gudaheenna, ka bax gudaheenna, gudaheenna maahee. Dulmiyada socda waa inaad aragtaa, dulmiyada socda adeer waa inaad arki ogta. Maxaa haddii ka soo soka ku dulmiyayo, muxuu ka duwan yahay ka shishe? War muxuu ka duwan yahay ka shishe? Haddaba waxaan idin leeyahay, dadka gobolka Saraarow, isha ku haya saldhiggaa laga dhigayo Burco meesha hoos imanaysa ee haddana la doonayo ceel Saraar ku yaala in la qodo. Maxay tahay Saraarima Burcay hoos timaadaa? Maxaa saldhigga Saraar loo wado Burco hoos keenaya? Waa dullinimo idinka laydinka arkay, waa hee dullinimo idinka laydinka arkay ee u fiirsada.